Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab radi celina ka bixisay hadal dhowaan ka soo yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegay arrimaha nabadgelyada gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta anaafayeenka xukuumadda Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qeybo ka mid a warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inaysan khusayn islamar ahaantaana ahayn mid ku habboon inuu ka hadlo nabadgelyada Somaliland. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aanay afhayeenka xukuumaddu, inaysan Somaliland ahayn wadda dhammaysan kari waayey arrimaha dhexdiisa.
Runtii nin odayaa jooga, muxuu ahaa, Puntland oo ka odaya, waxaa noo taalay war bal inaan dhibaato damba dhicin wataynu maxaabiistana sii daynay, ayaad ogeydeen inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Ha dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhuluu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buui. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay.
Dhanka kale waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta afhayeenka xukuumadda Maxamed Muuse Diiriye uu ka hadlay dhaliilay asxaabta mucaaradka Somaliland u soo jeedinayn xukuumadda, kuwaasi oo sheegay inay xukuumaddu ka dambeysay laalidda mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ka gaadhaan qaraarkii qabsoomidda doorashooyinka.
Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Haddii uu diido oo uu soo celiyo, waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore. Golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doono xeerka, muxuu ahaa, xubnaha commissionka, haddii aan la yidhaahdo wixii laga yeelayo. Baarlamanku waxaa la yidhaahdaa waa xeerdejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen. Haddii ay diidaan oy soo celiyaan, waddadaa kale aynoo inaan doorashadii gallo ay socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed, hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabku u arka wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheenni xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.